Cabdisalaam, marka horeysa kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Waa dhowaa adiga iyo dhegeystayaasha iyo shaqaalaha SWTV. Waan salaama, waa kaa qaado walaalkay.
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga oo noo ogolaatay. Cabdisalaam, run ahaantii waxaa jirta toddobaadkan ama labadan maalmoodba ama saddexda maalmood ugu dambeysaba markab dalku soo galay, isla markaasina maamulka Puntland oo badda ka soo qabsaday, dabadeetana ilaa hadda wax sheegta la laayahay. Dowladdii afka ay qabsatay, waxyaaba badanaa yimid. Puntland waxay ku eedeysay in dowlad markabkaanu yahay markab sharci darro ah oo hub sharci darraa waday. Warar badan oo iskhilaafsan ayaa soo baxay. Nin u nugul oo arrimahaas aad ula socday ayaa tahay. Waxaa jirta lafteedu maanta yimid ayna lafteedu inuu warar kale ay soo baxayaan oo ka mid ah la taliyaha arrimaha amniga oo Xuseen nin la yidhahdo, oo runtii nin dadka dowladda Xasan Sheekh ku jiro oo la dhihi karo dadka aqoon-yahanada keliya ayuu koow ka yahay la oran karo, oo xilka iska casilay. Arrimo badan ayaa lafteedu markii markabkan yimid soo taray. Bal waxaad kala socoto, maadaama aad u korgashay xog badan inaad ka haysa laga yaabo annaga noga roon tahay, bal waxaad ka og tahay shacabka Soomaalida wadaag adoo mahadsan. Halo Cabdisalaam.
Waa markii labaad oo hub, waa runta, waa ku mahadsantahay su-aashaas. Soomaaliya saan la soconno waa markii labaad intuu Xasan Sheekh xukuumaddiisa ay jirto uu soo galo hub aan sharci ahayn oo ay ganacsato ay leeyihiin. Kal hore waa tii Cabuud waa ka soo degtay oo dadkii ganacsatada ahaa ay dib u sheegan waayeen. Kanna waa kii labaad ee haddeertaan ay soo qabteen maamulka Puntland ciidamadooda badda. Xasan Sheekh sida aad sheegtay iyo nimanka ganacsatada ah ay jufada hoose isku yihiin waa nidaam tahriibin ah oo ay hubkaasi ku iibinayaan waddanka gudihiisa, haddii la rabana ay u iibinayaan ama ay ka iibin karaan qolada nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ah ayay mataqaanaa ay Soomaaliya ay riski ugu jirtaa. Taas waa wax la og yahay xaqiiqana ah, sababtoo ah hadduu uu yahay hub sharciyeysan oo dowladdu u socdo, hay-addii laga soo iibiyey ama waddankii laga soo iibiyey ayaa ammaankiisa ku keeni lahaa ilaa iyo caasimadda. Marka sida muuqata hubkani wuxuu ahaa hub ganacsato Xasan ku jufo ah ay soo iibisay, ayna dib dambe ayna looga hadlin sidii kii maalin dhaweyd la qabtoo kale. Taasi waa taas. Tan labaad, ninkan la taliyaha xagga amniga iska casilay ee Xuseen Macalin Maxamuud, sida aad sheegtay waxyaabo fara badan ayuu mataqaanaa arrintaasi ay muujinaysaa in aana lagala tashan hubkan la soo gelinayo waddanka, culaysyo fara badan oo ka jira mataqaanaa isdabamarinta hubkan iyo amniga waddanka oo gacanta kasii baxaya markuu arkay iyo arrimihii uu kala taliyey Xasan Sheekh oo dhegta u dhigi waayey ayaa ku kaliftay inuu deg deg isu casilo saakay. Waxaa jirta awood qaybsiga sidaad la socotid xukuumaddan 4.5 ka ah ee aan cadaaladda ahayn ee Soomaaliya ka jirta 35-tii sane lasoo dhaafay, iska dabawareegga iyo problemyada ka jiro, awoodaha waa la kala ilaalin jiray. Xasan Sheekh iyo nimanka haddeertaan hubka soo dejiyey waa isku hayb oo waa niman mataqaanaa isku qoondo ah. Markii xaqiiqada laga hadlo, annaga check and balance aan ku sameynaynaa. Hebel Cali Cadoon nin la yidhaahdo oo ganacsado ah, ninkan la yidhaahdo Mahad Salaad oo isagana mataqaanaa qoondada Xasan Sheekh isagana wax ku qaato oo ah ninka Nise haysto, iyo Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga oo asagana sidoo kale Xasan Sheekh ku hayb ah ama mataqaanaa magaca guud isugu imaanayaan Hiraab, ayaa mataqaanaa barnaamijkani wax ka ogaa, ayagaana ganacsigaasi hoos ka watay. Waxa ay ku dhibaateynayaan sida caadiga ahaydna Soomaali in hubka lagu dhibaateeyo oo loo kala iibiyo, Shabaabna qaar la siiyo laga gado, qaarna qabaa'ilada la siiyo laga gado. Sidaad la socotid hadda shalay gobollada dhexe, khaasatan xuduudka u dhexeeyo mataqaanaa labada famil ee Galguduud Jilib la yidhaahdo Abakar Mursade iyo jilib la yidhaahdo ma taqaannaa Habar Gidir Cayr ayaa meeshaas isku dagaalayay maalmahan la soo dhaafay. Shalay waad arkaysay ciidamadii Danab iyo maamulkii Galmudug ayaa dagaalkaas ka qayb qaatay. Ja waa dagaal qabiil, marka magaca loo baxshana waa maqlaysay, waxaa la yidhi Shabaab ayaan halkan kula dagaalaynaa. Marka waa shabad la isku dhufanayo oo dhiiggaaga lagu xalaashanayo. Marka saas daraaddeed dhibaatadu way sii badan doontaa. Galguduud ma joogi doonto, meel walba oo ma taqaannaa Soomaali degto way tegi doontaa, Muqdishoay berrita ka bilaaban kartaa. Marka dhib fara badan ayuu keenaa hubkaas maalayacniga ah ee maalin walba Muqdisho lagu soo daldalayo.
Waa garta, laakiin maxaa isku xiray dagaalka hadda Galgaduud ka socda iyo hubkan keenitaankiisa? Maxaa isku xiray? Maxaase isku xiray lafteeda dowlad, nidaamka dawliga ahaa iyo ganacsiga hubka ayana maxaa isu keenay oo ayada dhex isdhexgeliyey? Mis qaadan karaanse? Maxayse consequence keeni karaan arrimahaas haddaad dib u fiiriso?
Okay. Taasi waxaan u malaynayaa inay caddahay. Conferencega ka imaan karto ama riskiga ka imaan kara wuxuu yahay, xukuumaddan waxaa u haray wax 10 bilood ka yar hadda jirto Xasan Sheekh oo hoggaanka u hayo. Waadna la socotaa in Xasan Sheekh iyo gruupka asaga haddeertaan la shaqeeyo inay hub uruursi iyo ay ku jiraan ma taqaannaa dhaqaale aruursi, ay xitaa iibsanayaan qabuurihii, intaasna ay u sii toog hayaan in dagaal sokeeyo uu dhaco. Oo hadda ka horna waad maqlayseen markii meesha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay waxyaabihii ay dhihi jireen ee afkooda ka soo xadxadayay, sida Fiqi oo kale uu dhihi jiray 91-da loo laabanaa. Sheekh Shariifka naftirkiisa, Xasan Sheekh naftirkiisa, inay kelmado noocaas Muuse Suudi. Marka 91-da loo noqonaa micnaheedu waxay ahayd jaanis aan ku soo noqonno oo aan hubkii iyo dhaqaalihii aan ku aruursano, oo mar labaad iyo 30 iyo dhowr sano oo kaleentood inuu dagaal sokeeyo socdo. Marka arrintaas way caddeed. Mar alaala markay imaadeenna waa taad aragtay isla markiiba nimankii ganacsadaha inay hub waddanka soo geliyeen, suuqa la soo gelinayay. Bixikmatillaah, awoodda Ilaaha iskala in hubkiina markaasba inta la qabtay dad shacaba gacanta u galay, meelihii lagu iibin rabay iyo wixii o dhan lagu fashilmay. Kii labaadna waa kantaraa la qabtay. Marka dadka masaakiinta Ilaaha u maqan oo Ilaaha ayaa ka soo ma taqaannaa xaqii ka soo saaray in ay ummaddaas hub isugu dhiibaan, ee dagaallo sokay waddanka gelshaan, si nidaam iska ma taqaannaa xuurto ah ay isaga haystaan Soomaaliya, oo maalin walbaba loo taagnaado ma taqaannaa maslaxad iyo dib u heshiisiin iyo problemkaas. Ayaguna saas ay ku naaxeen, ileen dad xaaraan ku naax ah ayay awalba ahaayeen. Mid ma taqaannaa mid wax haysta ma uusan jirin, NGO ayuu ka shaqeyn jiray Xasan Sheekha arkaysid. Mahad Salaadna sidoo kale asaguna waa ninkaas ka mahad kawaanlaha, laba neefoo geelo reer hebel naga soo gaaray caawa u qaleena ciidamada Farmaajo la dagaalama ninka dhihi jiray. Marka dad noocaasa in maanta la yidhaahdo waa dowlad oo absolutely.
Waayo nidaamka dawliga ma moodaa marka ganacsi in lagu bedelay oo suuqii ugu dhaqaalaha badnaa oo lacag laga sameeyo? Waxaan ognahay inuu yahay suuqyada hubka meelaha dunida ugu lacagaha badan laga sameeya tahay suuqyada hubka, waxa ku xigan ay tahay daroogada, waxa ku xigana ay tahay maaragtay ii sheeg meelaha lacagaha laga sameeyo ay ka mid tahay daawada. Marka haddaad si u fiiriso, ma muuqataa in arrintan tahay dowladnimadii laga guuray oo in ganacsi dowladdii ba isu beddeshay, ganacsato hub in isu beddeshaba oo nidaamka dowliga bay ka guurtay? Ma moodaa fashil dowladnimadii la fashilinayo oo Soomaaliya si cunaqabateynta marlabaad loogu soo rogo oo xasama ka shaqeynayo? Ma muuqataa marba haddii shalayna aad ogeyd hubkii, maantana uu waday suuqina suuq fashilma uu ahaa, hub badan hore loo soo geli jiray, laakiin ay fashilku Ilaahay hadda ay arrintu caddaatay, soo ma moodid?
Waa xaqiiq saa sheegtay. Horta hubkani absolutely waxa la Xasan Sheekh soo u imaaday waxaa bilowday xitaa qabuurihii iyo xaafadihii ma taqaannaa dadkii ay deganaayeen masaakiinta inuu isla markiiba ka bilaabo ganacsi. Nin ma taqaannaa iska macnaa soo noqon mayay sida Janin Bob camal ku dhacay in uu Xasan uu ku kacay waa maqlaysay. Problemyada Soomaaliya ku soo fajahmay oo kala gaaray Soomaali waad arkaysay, waad maqlaysay. Marka dhibaato fara badan ayaa meeshii ka jirta. Macnaha sooma noqon doono, aniga rajana ma lihiye Soomaali sidaas ha ku kala tagto inuu ka shaqeynayo. Asagana asalkiisaba Xasan wuxuu ahaa nin NGO ah, NGO ka shaqeeyo. Marka sidee maanta ku noolaataa ayuu caqligiisa awalba ahaa. Meel fog ma uusan jirin oo dowladnimo fog iyo Mataqaana hiigsi fog ma uusan haynin. Dee haddeertaana waa sidii uu u bilneed oo ah dad nin cimriya baa tahay, awal baa NGO iyo timir mataqaana lagugu soo dhiibay ummaddaas. Nolol ka raadi nin ku jiray oo maanta jaanis u helay inuu saldanadii ugu sarreysa waddanka madaxweyne uu ka noqdo, waxa uu ku kici lahaa iyo ka daran buu ku kacay Xasan.
Ii kaadi marka, ii kaadi.
Marka Xasan
Taas waa falka Xasan Sheekh. Ii kaadi, hubkaan dib ugu noqonaynaa. Hubkan hadda maamulka Puntland uu hadda qaaday, hadda markab kalaaba la sheegay hawada soo galo lafteedu lagu daba jiraa, sida si lafteeda sheegay. Ma isleedahay gacan ku habboon gacantan waa kaga habboon tahay Xasan Sheekh intuu gacantiisa geli lahaa Puntland kaga habboon ma leedahay? Mase waxaad leedahay qabiil qabiil gacantiisa waa isku seem waayo, wuxuu noqon doonaa mid uun dhibaato lagu dhibaatay dadka Soomaaliyeed oo aan lagu si loogu talagalay aan loogu shaqaysan ayaa is leedahay?
Horta qabiil hadduu gacan u galayo, inuu qabiil inuu kan u galo, inuu kaas u galo, maxaa u kala jecesha adigu? Macnaha hadda at least Puntland hadduu gacanta u galo, waxa uu kula dagaali doonaa kolley asaguna ama shacab buu kula dagaali doonaa ama maamul uu noqon doonaayo, maamulku uu noqdo ayuu gacantiisa isagoo ku haya lagula xisaabtami doonaa. Hadda berrito maanta haddii meeshaasi maamul kale uu yimaado, Dani waa lagula xisaabtami karaa, laakiin Xasan Sheekh haddii lagula xisaabtamo jaa wuu kala bixinaa, ma fahamta? Marka anigu waxaanba aaminsanahaaba in berrito ninka lagula xisaabtami karo uu yahay Dani, laakiin Xasan hadduu gacantiisa galo isla markiiba, hadda waa la soconnaa hubkan maalin walba uu ma taqaannaa Fiqi uu ku daldalayo ma taqaannaa Hobyo iyo Wasil uu ku daldalayo, uu leeyahay dagaallada meesha ka dhici doono, intaasi inay hub urursi ay yihiin, berritana uu rabo in uu ku dhibaateeyo Soomaaliya oo uu ma taqaannaa ku haysto rikaato oo ah dowladdii uusan ma taqaannaa asaga rabin oo berrito timaado inuu kula dagaalo. Marka ninkaan Fiqi la yiraahdo iyo ninkaan Mahad Salaad la yiraahdo, marka side effectiga aan fahmi karno dadkeenna aan ma taqaannaa indheergaradka ah ayaa waxay tahay nimankan la yiraahdo Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo dadka ku fikirka ah iyo hebel Cali Adoon ninka la leeyahay in ay ma taqaannaa mustaqbalka fog ay iska dhaadhiciyaan rasaastii iyo ma taqaannaa hubkii aad ummaddan ku dhibaatay laheedeen sii aruursada. Marka xaqiiq waxaa ah in nimankaasi ay leeyihiin hiigsi fog oo ah in hubkani gacantooda uu ku sii jiro, ninkii ay rabaanna ay ku ridaan, ninkii ay rabaanna ay ku saaraan hubkaas. Marka saas daraaddeed Soomaali ha u ogaato meesha inaysan dowlad ka jirin, in ay jabhad ka jirto. Jabhaddaasna hadda ka horba Fiqi afkiisa uu ka yidhi 91-dii loo laqanaa, micnaheedu waa maalintii uu waddanka soo galay isaga oo qoro wato oo ma taqaannaa bahal ubaa wato mooryaana, maalintii loo laabanaa isagii Mahad Salaad. Marka nimankaas waa mooryaan. Xasan Sheekhna mooryaanta nimankii ma taqaannaa timirta u qaybin jiro ahaa.
Ii kaadi marka halka noo kaadi Cabdisalaam.
Marka dad noocaasa.
Marka waxaan u noqonaynaa dagaalkan Galguduud marka iyo iscasilaadii la taliyaha amniga. La taliyaha amnigana wuxuu ka mid yahay la taliyaha amnigii Farmaajo waa marka hore. Waxay isku afgara waayeen muddo kadib waa tii asiga iyo Farmaajo shaqadii iska casilay. Haddana waxa uu la shaqo bilaabay Xasan Sheekh oo uu ahaa ninka u horreeyo sidii Farmaajo markii u horreysaba ninka koowaad uu magacaabo ahaa Farmaajo. Xasan Sheekhna markuu xilka qabtay ninka koowaad uu magacaabo ahaa. Maxaad is leedahay sababta uu isku casilay Xuseen Macalin oo nin aqoon-yahan ah isla markaasina dadka dhallinyarada ah run-aantiina amniga wax oo si wanaagsan maaragtay ii sheeg uga soo shaqeynaya muddooyinkaas? Waxaa ku kalifi kara ma waxaad leedahay dagaalka reerkiisa ama qoyska ka soo jeeda lagu qaaday, mase arrinta markabka? Maxaa u fasiri kartaa? Mase talooyin isagoo iyo isagoo madaxweynuhu waxyaaba dhex maray oo kale oo ku saabsan arrimaha amniga ayaa la isku khilaafay? Maxaa is leedahay? Xogta hayse maxay tahay?
Horta ninkaasi inta badan inta anaga analyse aan ku samayn karnaa waxay tahay Xuseen Macalin oo nin academic ah soo bartay arrimaha mataqaana security-ga agency-ga soo bartay uu ku takhasusay ayuu ahaa. That's why ayaa amniga markasta loogu dhiibayay. Teer iyo Sheekh Shariif ayuu soo ahaa. Xukuumad kastoo timaado ama in yar hala shaqeeyo ama hala dhamaystay wuu ka soo shaqeeyey inta ka dambeysay Sheekh Shariif. Takhasuskiisa ayaana ah in uu amniga kala taliyo madaxweyneyaasha Soomaaliya halkaas. Ni uu arrinta ah in uu uga tegey familkiisa dagaal lagu soo qaado ma ahan, laakiin si haddii loo yiraahdana way imaan karaysaayo, because asaga wuxuu ka digay in hubka auna qabiil gacan u gelin, sababtoo ah security-ga ama amniga ma sii sugnaan doono Xasan maca Xasan Sheekhow. Saas ayuu Xuseen ku dhahay sida wararka nagu soo gaarayaan. Xasan Sheekhna dee waa nin iska mataqaana caadifadaysan oo ah, sababtoo doorashada loo soo socdaa. Doorashada markii loo soo socdo nimankan ayaa been u sheegay Fiqi iyo group noocaas oo dhahay annaga ku difaacayno.
Sidaas daraaddeedna hubkii iyo saanadii, sababta intelligenciga loo dhiibay Mahad Salaad iyo wasiirkii gaashaandhigga oo Fiqi loo dhiibay waa laba nin oo ilma adeera, madaxweynihii oo mataqaana adeerka saddexaad ah. Intaba isuma qalmato in mataqaana 4.5-ka ay saddex nin oo ilma adeera ay jagadaas isla qabtaan, taliyaha ciidankana oo mataqaana Xasan Sheekh asagana ilma adeer ay yihiin. Absolutely 4.5 meelaa lagaga dhacay, wax shaqaynayana ma aha. Hubkan ma taqaannaa iyo amniga gacanta ka sii baxaya ayuu kala talimaagay. Xasan Sheekhna wuu iska dhaga tiray. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu muujiyey Soomaalinimo in meeshaani fashil iyo dhibaato ka soo socoto. Sidaas daraaddeed ayuu ku dhahay Xuseen Macalin Maxamuud, Xasan ma kula sii shaqayn doono arrintan, arrin dowladnimo iyo ma taqaannaa mustaqbal Soomaalinimo uma jeedo, waana iscasilay. Sidaas ayaa ma taqaannaa wararka aan ku helayna hoos.
Ma jirtaa in xafiiskiisa xalay loo dhacay oo madaxweynaha wiilkiisa u dhacay oo dukumentiyaashii xafiiskii ley iyadoo aanan wax la wargelin la siin in dukumentiyaashii xafiiska u dhacay, isla markaasina xafiiska la jebiyey, dukumentigiina meesha lagala baxay?
Wararkaasi waa warar aan dadka qaarkiis aan ka maqalnay, laakiin xaqiiqdeeda ma hayno. Maadaama arrintaasi aan xaqiiqdeeda hayna, ma rabo inaan intaas u dhaafo, laakiin in uu iskiis isu casilay ayaan ma taqaannaa haynaa.
Laakiin saca Soomaalida waxay tiraa saca naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey? Iscasilaad iyo marka fashilka hubka oo soo daba yilay waxaa kulmiyey maxay taa isleedahay? Ma la dhihi karaa, ma isku lamaanin karaa?
Niyow, iscasilaadani way soo socotay, sababtoo ah ninkan wuxuu diidayay hubkan faraha badan ee hal jufo oo Soomaali ka mid ah ee gacanta u sii gelayo in la xakameeyo sida amnigaasi waddanka uusan faraha uga bixin. Xasan Sheekhna wuu ka indha adeegay because of asaga waxba kursigaas uu u jeeday iyo siduu nabad ugu dhamaysan lahaa, laakiin kama fikirin side effectiga ah hubkan Wisil iyo mataqaana Camaaro iyo mataqaana lagu xareynayo dhibaatada berita Soomaaliya ku imaan karayso. Marka CV-ga ama taariikhda Xasan Sheekh way u geli doontaa, wayna u gashay in uu mataqaana dad qaarkiis uu hubkii qaranka Soomaaliyeed uu u dhiibay isaga oo ku seeta dheereysanayo in kursiga ay ku sii hayn karaan berito marka la gaaro bisha May 2026-ka. Sidaas caqliyadiisa tusta, ma fahamta?
Ugu dambeyntii marka ma isleedahay arrintaanu waxay sabab u noqon kartaa in xayiraaddii Soomaaliya laga qaaday ee hubka in dib beesha caalamka ama jimciyadda qurumaha ka dhexeysa ay u soo rogto, laguna celiyo halkii ay ahaa jirtay oo ahayd in Soomaaliya cunaqabateynta hubka dib loogu soo celiyo? Suuragal ma tahay? Dhanka kalese ma laga yaabaa lafteedu in dacwo lagu soo ogo Puntland? Siday Puntland lafteedu ma laga yaabaa in eedeyn kaga timaado siday u faragelisay badda dhexdeeda marka maraya inay ciidamo ay geyso, ay soo qabato axiskaas ayadu xaq ma u leedahay in iyadoo maamul goboleeda ay badda lafteedu ay maraakiib ka soo qaadato, ka soo wadato? Arrinkaas consequence u keeni karo maxay kula tahay?
Su'aal fiican waaye. Puntland in ay mataqaana xeebaha inta iyada ay quseyso inay ilaaliso waa waajibay ku tahay, sababtoo ah Soomaaliya 100% dowlad ilaalisa xeebaheeda ma jirto. Xuduudaheedana ma ilaalin karaan mataqaana ciidamada badda ee Soomaaliya ay leedahay, federaalka ay leeyihiin. Marka Puntland way ku qasban tahay in xeebaheeda wixii ka dhacayo iyada ee mas'uuliyaddeeda ay qaato. Waana ma taqaannaa Dani wuu ku saxsan yahay sidaan ila tahay, sababtoo ah haddii hubkaasi uu gacanta u galo jabhado waxaa lagu dhibaatay karaa ummad kaloo Soomaaliya. Marka saas daraaddeed haddiiba asaga meel loo hal qof oo hadda wuxuu fiiri, tusaale ahaan adiga waxa aad haysid adaa lagugu imaana, laakiin haddii carruurtaada, dadka deriskaaga waxay haystaan, adiga marka mas'uul ma ka naqanaysid oo dadaa lagu dhibaatay karaa berito. Laakiin hadduu Dani haayo, Dani waxaa taariikhda ugu qoran 2025-ka inuu maamulkaas asaga madaxweyne ka ahaa. Haddii 26-ka wax lagu dhibaateeyo ama dad kale ama sanadooyin kale soo socdo baabuurtaas wax lagu dhibaateeyo intuu asaga xukunka joogo, hadduu nin kale imaado waa gooni. Intuu xukunka joogo haddii gawaaridaas iyo rasaastaas iyo qoryahaas dad lagu dhibaateeyo, waa Dani ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya.
Gaadiidka Laakiin dhibaateyn keliya maahane, arrinta aan ka hadlaya waxay tahay maadaama aad tiri badda dhafteedu accesska uu leeyahay aaggeed inay ilaaliso, markaan badweyntuu marayay, maadaama baddu dhex marayay in laga soo dabto si kasta cilad kasta waxay doonta haata, ayagu laftoodu waxay lahaayeen amnigeenu khatar inuu gelinayaan ka cabsanayna.
Ma fahamta?
Marka ma laga yaaba in eed uga timaado arrintaas oo lagu soo eedeeyo oo ay tira la yidhaahdo burcadbeedeedii adinku waxba isma doorisaan, marba haddii aad markab ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aad badda ka soo qafaalateen, arrintaasu ma keeni kartaa xoogaa tushuush yar, ma ku keeni kartaa isaga laftiisa wax dacwo kusoo oogi kara ma noqon kartaa?
May, sababtoo ama ninkan yidhaahdo Dani, Siciid Deni, markabka xeebta asaga intuu asaga kaga beegan yahay ayuu markabkan ku halaabay sida wararka aan ku hayno. Niman burcad ah ayaana mataqaanaa markabkii helay. Intii ay nimankaas burcadka ay gacanta u geli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatay lahaayeen berito, in maanta hal gacan loogu yimaado intay gacmo badan geli lahayd, in hal gacan loogu yimaado oo ah gacanta Dani, aniga inay dhibaato keenayso uma malaynayo.
Ugu dambeyntii marka waxaan rabnaa marka beesha caalamka ma laga yaaba marka inay cunaqabateynta Soomaaliya dib u eegis lagu sameeya marka?
Aniga su-aasha maasha Allah waa igu soo celisay. Su-aashaasi waa qastab, sababtoo ah haddii haddeertaan Soomaalida aqoon-yahanadeeda warqada ee intay qoraan ay dhahaan hubkii Soomaaliya loo fasaxay waxa uu gacanta u galay niman jabhada ah, dhibaato ayuunu Soomaaliya iyo nidaamkii qabyaaliga dib loogu noqon doonaa. Waxaa la keeni karaa in arrintaasi mataqaanaa dib looga fiirsado, Qaramada Midoobay uga fiirsato. Marka saas daraaddeed beritana oo ugu soo horeyso oo ah maalin Talaada ah, dhalinyaro aqoon-yahano ah ayaa arrintaas ka wada hadlayo. Ninka odaga Xuseen Macalin iyo rag kaleentood oo amniga ku takhasusana waa lala tashan doonaa, Qaramada Midoobena waa loo diri doonaa, dhibaatada hubka ay uu waddanka u geysan karo na waa la gudbin doonaa insha Allah. Haddii la yidhahdo faraha ka batay ee magaalada soo galay, waddankana soo galay, nimanka ganacsatadana loo furay iyo dhibaatada mataqaanaa uu keeni karo mustaqbalka soo dhow, marka waa la gudbin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad Cabdisalaam mahadsan tahay waqtiga qaaligaad nala qaadatay iyo warbixinta aad runtii dheelitiran ood noo soo diyaarisay. Waa kaaga mahad celina, guuleyso saaxiib.